Kulanti wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa channelkeena Anisa Daacad. Alaba halkan waxaan idinkugu soo gudbinaa xogihii u dambeeyey guud ahaan geyga Soomaaliyeed. Muuqaalka intaad daawanaysa waxaan kuusoo gudbin doonaa ciidanka Itoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo oo qaaday tallaabo ka careysiisay Aadan Madoobe. Ciidanka Lafta Gareena dhaqdhaqaaqyo ayay durbo waxay ka bilaabeen banaanka magaalada Baydhabo, iyadoona sidoo kale lasoo tabinayo in halkaasi ay ka wadaan abaabul dagaal ay gudaha ugu galayaan magaalada Baydhabo, ayagoona damacsan inay la wareegaan madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xogihii u dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyadaasi iyo hadalka la yaabka leh ee kasoo yeeray ciidanka Itoobiya ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo, gaar ahaan garoonka Shaatigaduud. Maxay tahay hadalka la yaabka leh ee kasoo yeeray ee ka careysiiyey Aadan Madoobe? Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa xogihii u dambeeyey. Waxaa sidoo kale muuqaalka intaad daawanayso kuusoo gudbin doonaa gobolka Shabeellada Hoose oo ka qarxay dagaal u dhexeeya beelaha Habargidir, Abgaal iyo sidoo kale Biimaala. Maxay tahay sababta ka dambeysay iyo sidoo kale ujeedkii u dambeeyey iyo fariimahan jawaada ah oo labada dhinac hawada isku marinayaan ayaa muuqaalka ku daawan doontaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dhig, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahay, inoo share garay, like inoo saar si oo gaara asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Aynu ku bilaabno. Faahfaahino kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xilligan laga soo tabinayo inay ka socdaan duleedka magaalada Baydhabo. Dhaqdhaqaaqaasi ayaa lasoo tabinayaa in ay wadaan garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana sidoo kale la tilmaamayaa in halkaasi ay ka abaabulayaan dagaal ay ku doonayaan inay mar kale ay ku qaadaan gudaha magaalada Baydhabo si ay ula wareegaan gacan ku-haynta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xilli dhowaanahan baa ciidanka Laftagareen ay qaadayeen dagaalo toos ah oo ay ku bartilmaameysanayeen magaalada Baydhabo iyo sidoo kale banaankeedaba. Dagaalkii u dambeeyey ayaa lasoo tabinayaa in ciidanka Laftagareen ay gudaha ugu galeen magaalada Baydhabo, iyadoona halkaasi uu ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyadeed. Madaafiicda labada dhinac ay isweydaarsadaan oo kale ah garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa inta badan waxay waxyeelo kasoo gaartaa dadka shacabka aan waxba galabsanan, iyadoona madaafiicda culus ay guryahooda ay ku dhacayeen. Dagaalkii u dambeeyey ee toddobaadkan gudihiisa ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo waxaa lasoo tabiyey in dhowr madfaac ay ku dhaceen guryo dad shacab ay deganaayeen, kuwaasi oo waxyeelo kasoo gaartay dadkii ku noolaa halkaasi. Wararka ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in qaar ka mid ah shacabkii deganaa magaalada Baydhabo iyo duleedkeeda ee ka cabsi qaba in labada dhinac hubka isweydaarsanayaan ay waxyeelo kasoo gaarta ayaa bilaabay inay guryahooda ay ka barakacaan, maadaama ciidanka Lafta Gareen aysan u joojinaynin maamulka ee Aadan Madoobe oo mar walba duulaankoodii sidoo hore ay usoo qaadayaan, islamarkaana hanjabaadahooda ay yihiin kuwa isa soo taraya maalinba maalinta ka dambeysa. Waxaa sidoo kale jira in ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya dhankooda ay dhaqdhaqaaqyo durba ay ka bilaabeen gudaha magaalada Baydhabo, kaasi oo looga hortegayo weerarka ka qorsheysan oo mar walba ciidanka Lafta Gareen ay kusoo qaadaan gudaha magaalada Baydhabo. Aadan Madoobe ayaa la sheegay inuu faray ciidanka iyo taliyayaasha ku sugan gudaha magaalada Baydhabo in ay noqdaan kuwo feeljigan, islamarkaana mar walba u diyaargaroobi kara in dagaal kaga iman kara Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Tan iyo markii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen lagala wareegay gacan ku-haynta madaxtooyada magaalada Baydhabo, waxaa halkaasi ka dhacaya dagaal ay si toos ah usoo qaadaan ciidanka taawacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wixii xogay macluumaad kusoo kordho qodobkaasi muuqaaladeena xiga ayaad ku daawan doontaan. Dhinaca kalena, ciidanka Itoobiya ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ayaa lasoo tabinayaa in ay ka baxayaan magaalada Baydhabo, taasi oo dhabarjab ku ah hogaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, maadaama ciidanka Itoobiya ay yihiin kuwa sida aadka u sugaya amniga madaxtooyada, garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale maamulka ugu sareeya ee magaalada, kaasi oo ah hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Ciidanka Itoobiya ayaa waxaa la sheegay inay ka baxayaan garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale xarimaha muhiimka ah ee amnigooda ay sugaan, sida ay kusoo waramayaan warbaahinta gudaha Itoobiya. Qoraale ay daawaceen ayaa lagu sheegay sidaasi. Aadan Madoobe ayaa arrintan markii ay soo ifbaxday iyadoona si rasmi ah loo shaacinin waxa uu dareemay qalqal aada u xoogan, maadaama ciidanka Itoobiya ay yihiin kuwa sida aadka u sugaa amniga goobaha ugu muhiimsan ee magaalada Baydhabo.
Wixii xogay macluumaad ee kusoo kordho arrintaani hadday soo shaacbaxdo, muuqaaladeena xiga ayaad ku daawan doontaan. Markana gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka taagan xiisada u dhexeysa beelaha Habargidir, Abgaal iyo sidoo kale Biimaal, iyadoona inta badan labada dhinac ay fariimaha hanjabaadaha hawada iskugu gudbinayaan. Waxaa u dambeysay in fariin hanjabaad ah ay soo direen kuwa aan iraahde beesha ee Biimaal, iyagoona ugu hanjabay beelaha Abgaal iyo sidoo kale Habargidir, sheegayna inay haystaan hubka nuclearka oo iska difaaci doonaan. Dhinaca kale, shakhsiyaad ka tirsan ee beelaha Abgaal iyo sidoo kale Habargidir ayaa dhankooda warbaahinta lagu arkay iyagoo fariintaasi ka jawaabaya. Hal mar muuqaalkan ay soo direen beelaha ee Biimaal aan isla daawano.
Madaxiisa liikaan iyo ani madaxee an markii la qabaay Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo la qabta camal waay. Anaka heer dhulkayn inaad xoogtid Yahuud inaad nisbaysimo, munaafaq baa tahaa. Badda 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 Biimaal badda kiidro wacal waay. Inta Gurceel ma aha, Galinsoor ma aha, Bandiiradley ma aha, Gaalkacyo ma aha meeshaan. Bismi illaahi, alxamdu lilaahi aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaq liyudhirahu cala diini kullihi, amaa bacdu. Wacdi shiiqaa wacdiyey. Waxaa la hadlaa dowladda Soomaaliya. Warkeyga kii daraata waa ka bedelan yahay. Waxaa leeyahay dowladda, anaka dowlad baa dhiicsanahay. Biimaal Maxamed waa la yaqaanaa, xildhibaanada meesha joogaad ka kasi kartiin. Ana kuwa firiq firiqsiyahay managa dhashaan, akhlaaq iyo edabaa leenaa. Dowladda waxaa leenaa taliyayaalaa joogaan, mas-uuliinaa joogaan, ciidanaa joogo. Iskama yeelno anaka akhlaaq darri iyo edab xumo. Dadkana ma dulino, dulmi Ilaahay waa xarimi. Waxaa uu sheegaa dowladda warka xaqiiqdiis. Waxaa ka hadli suldaanka Dudub, Suldaan Hooley a ka hadlay. Dudub ma ahanig, suldaankaas xaqaa'iqdaas ka hadli. Axmed Nuur Jimcaale, warkaas haddaad qaadahees qaado, haddaad qaadaheenin adeeg ku tala. Anaka suldaanka waxaas kuu caddeeyey awaartii dabadheer oo xidig dabadheer as dhalahay, dadka waqooyi laga soo raray inaa inta la dejiyaa la rabi. Biimaal waa diidi, waa diidi. Xasan Sheekh Maxamuud suldaankaa caddeehoy, run iyo been ma isku eka. Horta Suldaan Hoole xalaal waaye, welad xalaal e waaye ninkaas. Xaq xaq waa la sooraa, waryaa nin rag xaq waa sooraada. Fiiri, dadna waxaas loogu sheekay hooya waa baxeen, Cabdullaahi Ciray u tageen, Yahuudday u tageen, ay hubka war anako Biimaal ama Yahuud tageen na war anakuma Yahuud tageen. Anaka heer dhulkayn inaad xoogtid Yahuud inaad nisbaysimo, munaafaq baa tahaa. Ina almunaafiqiina fi darki lasfal kuwiilyiraad ka mid taha. Waxaa ku leenaa Suldaan Hooley, waa noo imaan kartaa Biimaal Maxamed haddii aanay xaqa ninka sheegataa. Biimaaloo dhammaado waayo dhulkaanoo la qaato. Waxaa leeyahay warka ha gaabnaado, ha gabal macaado. Ragga kaloo iga dambeeyna hanbaa u reebaa. Direey direey, laabta alaga wada jiraa, lafaha ma laga wada jiro. Dir meel kastoo joogta isdiyaar garee ku leeyahay. Anaa ku leeyahay Abukar Cali Muude madaxiisa liikaan iyo ani madaxee an markii la qabaay Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo la qabta camal waay. Sewa Biimaal mayeela, Dir mayeele, Abukar Cali Muude soo qabaa. Mandhaceesa maxaa mandhace tug cadaysta. Waxaa ku leeyahay Biimaal waa guubaabahaa, waa kicihaa, haween ma hurdaayo, maalin ma harsaayo. Wixid keen karkeen dhulka anaka iskale, anaka deegaankaynaa joognaa, ma xadgudbeeno. Waqooyi waxaa naga jiro ninka la yidhaahdo Wacdaan, galbeed waxaa naga jiro Todow Digil. Anaka geela iskama dhacno, isma dilno, wal isku barxanaadaan, wal kalbanaa jooga. Habargedirna waxaa leeyaha waxaad wadin war ma aha, wax socohayana ma aha. Inta Gurceel ma aha, Galinsoor ma aha, Bandiiradley ma aha, Gaalkacyo ma aha meeshan. Kala duugow iyo xudxud iyo nyuqnyuq ma loo baahna. Waa wada dhalani, waa ka gogashaas kugu nimaado haddaad gareeraysin. Wixii kale qeyb iyo xukunaa la yidhaahdaa. Aniga horta dad la soo kiraystiyo ninkii aniga ii daranaas ka soo durbaan tunto. Aniga nin warkaasas maraaya ma ihin. Habargidir waxaa ku leeyahaa gaalo ma ihid, islaam baa tahay. Waqooyi xeeraa yaalo, xeerkaas markii xag la tagaa lagu dhaqmaa. 14 leeyaa la yidhaahdaa, makujurno inta maka socdo, inta xeer kalaa yaalo. Raggii rabbay leedaa, culamaa u diinay leedaa. Macnaha taliyayaashini waxba yaa loo cagjuglayni. Taliyayaasha hadda rabti wata ma yeeleen. Anag dhulkaas la dhiibaa ku yidhi ma yeeleeno, madaxweyne ma ka yeeleeno, ciddaa ka yeeleeno ma jirto. Waa ognahaa cid kastay ku dhex jiraan, kuwa Xamar ha joogaano ama Labar Konton ha joogaan ama Marko, kuwa ku sheekee kaa sheekee ah inay jiraan waa ognahay. Waxaas yayna leeyacan laftiinana ku khamaarana. Anaka haddii aan dhiman meeshii ku dhimaheennaa joognaa, dadna ma dulmeen. Ee dhammaan waxaa leeyahay Biimaal Maxamed Biimaalow, warkasaan waa ka bedeli karaa, waa colaadi karaa anay. Calaa kulli xaal isdiyaar gareeya, adag difaac ahaada, difaac, difaac. Midda kale waxaa iloobaa jiro Biimaal badda, Biimaal badda, Biimaal badda, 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 Biimaal badda kiidro wacal way badda waryaa, badda, badda, badda waryaa. Dahabka meesha lagu arka ma arki kartiin miya waryaa? Habar man dhalin miya adag? Nin ragna man dhalin miya? Raganta ruulelu sheegayaa waa awow yeeshin maa. Biimaal badda salla waa sida waryaa. Biimaal badda, Biimaal badda, Biimaal badda. Soomaali weyn xaq uu hili, Soomaaliya xaq uu hili. Haddaad xaq u hiileen adag ana xaq waa soora. Nin walbana gartiis waa siiha, garta waa loo islaan, waa waajib sida waa ka baxay, waa ka baxay, waa ka baxay.
Haddii aad daawatay oo muuqaalkaa dhammaysatay, wixii aragti kaaga baxay inoogu reeb qaybta faalada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaara muuqaalkeenana, fadlan subscribe inoo dheg, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaara muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahay, inoo share garay, like inoo saar si oo gaara asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.